Dalalka ay cimiladu u qaybsan tahay qabow iyo kulayl, bilahan oo ku beegan xilliyada guga iyo xagaaga ayaa xilliyada ay aroosyada badankoodu dhacaan. Waa kan Mahad Carabow Cali oo muddo 10 sanaha ku jiray shaqada agaasinka xafladaha arooska, kuna nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxa uu ka hadlayaa noocyada aroos ee uu agaasimo.
Aadad u mahadsan tahay, Sandheere. Dadka aroosyada qabo waxay kala yihiin level level, level 1, level 2, level 3. Marka qaar baa sameeya gooba doog amba beer ah ku sameeya, qaar baa ku sameeya bridgeka amba waxay dadka Soomaalida u yaqaanaan badda, si marti kala duwan oo u imaanayso. Dadka hadduu gaarayo kale 400, haddii uu gaarayo kale 700, waxaa lagu sameeyaa meel banaan ah oo ay dadka kuraas loo dhigaa, kadibna habeenkii waxaa la isla aadaa hoolka. Marka siyaabo kala duwan ayaa arooska noocyadiisa kala duwan ay u dhacaan iyo qofka nooca uu yahay wax loo sameynaya, saas waay.
Xarunta xafladaha iyo makhaayadda Safari waa goobtii ugu horreysay ee xafladaha lagu dhigo ee ay Soomaalidu maamushay laga furo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan Xaaji Ayaan Cabkos waa mid ka mida milkiilayaasha xaruntaas. Waxa uu sharxayaa inta xafladood ee u diiwaan gashanaa ee ilaa iyo hadda la joojiyey.
Maxamedow, waad ku mahadsan tahay. Hadda inta xafladaha kansalnay waxay ku dhowdahay ilaa iyo, haddii aan dib u yara fiiriyo, ilaa 12 xafladood. Way u badan yihiin aroosyo. Macnaheeduna waxa weye arooska inta badan waxay Soomaalida xafladuhuna u badan yihiin qada iyo casho, maalintiiyo qadaa, habeenkii iyo cashadii ah oo xafladii iyo tamaashaadkii ah. Inta badan Soomaalida aroosyadoodana waxa weye waxaan iska leenahay number oo celcelisa. Inta badan qadadii waxaa isugu yimaada ilaa 200 ilaa 300 oo qof, 250 ilaa 300 oo qof ayaa meherka marka tahay ka dhaca. Waxaa u badan rag intooda badan qadada. Habeenkiina xafladan waxaa yimaada ilaa 250 ilaa 350 qof.
Intii aan ku jirnay diyaarinta barnaamijkan waxaan la xidhiirnay dhowr qof oo xafladahoodii aroosku ay baaqdeen, hase yeeshee ka gaabsaday inay idaacadda la hadlaan. Mahad Carabow Cali oo ku sugan Toronto ayaan weydiiyey haddii uu tusaale guud naga siin karo xafladaha baaqday bilihii lasoo dhaafay.
Ha, Abriil aroos ilaa iyo 450 qofood kasoo qaybgelaysay oo kamid ah aroos marka classic-ga oo dad oo titlekooda sarreeyo oo adduunyada ka imaanayay ayaa kasoo qaybgeli lahaa. Arooskii waxaa la yidhi ilaa ilaa ha dhaco. Marka qasab ka imaaday waalidiinta, qas ayaa dhacday in la sameeyo tanaasul, lacagteena laga tanaasulo, sababtoo ah hadda waxaa arooskaas kasoo qayb galay labada waalid iyo labada waalid keliya iyo hal qof oo markaas saacidayo photography ah. Hataa ma jira in wax la duubo, sababtoo waxaa lagu sameeyey guriga. Marka waxaana loogu talagalay in lagu sameeyo goobo kala duwan. Arooskana waxaa la qorsheeyey inuu dhaco ilaa iyo 3 maalmood.
Waan gartay. Marka bilaha soo socda wax la kansalay miyay jiraan?
Jadwalka ugu badan waxaa cancellation ku dhacay aroos markii intay ugu badnay, sababtoo ah waxaan ka xusi karnaa aroos dhacayay July 15 oo inta badan wiilka iyo gabarta siday ii sheegeen labadaba waa dhalashadoodii, maalintaas bay ku beegeen. Dadka ka soo qaybgelayay tira ahaan amba aan qorsheeyey waa 850 qofood oo qofba ka imaanayay gobol gaara iyo magaalo gaara iyo waddan gaara. Gabadha waxay ka imaanaysaa Maraykanka, wiilka wuxuu ka imaanayay Philippine, Manila. Marka taasaad arkaysaa in shaqadii habaabsay ku jirta. Waa la qorsheeyey, sanad baa la ballaangaraynayay. Dadka waxay soo qaadan doonaan, kursiga noocu ekaan doono, dharkay martida gashan doonto, dadka heesaya dharkay gashan doonaan, waxyaaba badan la qorsheeyay. Laakiin taasi waxay u suurageli weysay amarkan alla xaggiis ka yimid oo dadka dhan saameeyey coronavirus oo adduunyada dhan ay ka qaylisay. Marka hoolashii waxaa la yidhi sama imaan karaan wax ka badan kow. Hadda waxaa la yidhi 10 qofood. Marka 10 qofood ma famil ba, ma saaxiib uu noqon karaa? Marka dadka qaarkiis cancellation ay sameeyeen inay dib u dhigaan. Marka saasaa jirta, Sandheere.
Mahad Carabow Cali iyo Cabdiraxmaan Xaaji ayaan waxaa labadaba la shaqeeya dad badan oo waxyaabo kala duwan qabta. Khasaaraha dhaqaalena mid labadooda oo keliya ku kooban ma aha. Cabdiraxmaan Xaaji Ayaan Cabkos, mulkiilaha Safari ee gobolka Minnesota, ayaan weydiiyey in khasaaraha dhaqaale ee arrintan ka soo gaadhay uu tir ahaan nagu tusaaleeyo.
Inta naga maaragtay naga kasal garooday ama khasaare na soo gaaray arooska Soomaaliyeed waxaan ku siin karaa qiyaas, waayo mid walba midka kale uu ka duwan yahay.
Average arooska Soomaaliyeed ilaa waxaa ku baxa 7,500. Marka waxaad xisaabta guud waxay noqon kartaa, waxaan oran karnaa marka 7,500 ilaa 10,000 lagu dhuftay 12 xafladood, for example. Marka waa in ka badan dhowr boqol oo kun, 150, 200,000 ku dhawa bay ku dhowdahay khasaarahana soo gaaray ilaa iyo maanta. Marka run ahaantii bis wixii aad soo dhaaftay aad maanta joogtid waxaa ka daran waxaadan ogeyn. Marxaladdan waxayna gelisay arrin ah uncertain oon garanayn maxaa dhici doona beri. Marka taasaa welwelkaygu weyn hadda yahay. Wixii khasaara oona soo gaareen, dad muslin aanu nahay, iimaankaan ku qabnaa, maalin waa faa'iidaysaa, maalin waa khasaaraysaa. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aan kula taliyo xilligan lagu jiro oo aad u adag oo xanuunada socdaan, wakti run ahaantii ka duwan waqtiyadaan soo marnay nolosheena dhammaanteed, inaan qof walba meeshuu joogo, ama waddanka ha joogo ama qorba ha joogo, uu isilaaliyo, uu ka taxadiro xagga caafimaadkiisa iyo caafimaadka bulshada iyo bulshada caafimaadka uu la nool yahay.
Mahad Carabow iyo Cabdiraxmaan Cabkos waxaa dhibaatada dhaqaale uu keenay xanuunka COVID-19 ku weheliya tiro badan oo bulshada Soomaalida ah oo isla meheeradan oo kale ka shaqeeya, kuna kala sugan Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba.
Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey nalana socodsiinayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.